Hay'adda sirdoonka dalka Maraykanka ayaa soo saartay digniin la xidhiidha inay si weyn uga cabsi qabaan ugana walaacsan yihiin in dowladda Ruushku hub iyo gantaalla casri ah ay siiso kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, taasoo Ruushku uu ugu talagalay inuu kaga argoosto taageerada militari ee Maraykanka iyo xulufadiisu siinayaan dalka Ukraine. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa qoray warbixin ay soo saareen hay'adaha sirdoonka dalkaasi oo lagaga digay tallaabooyinka ay dowladda Ruushka ku hubeyn karto Xuutiyiinta Yemen, taasoo haddii ay dhacdo dhibaato weyn oo amniyo khatar xoogan ku noqon karta Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil oo ay kooxda Xuutiyiintu dagaal kula jiraan. Waxaa kaloo warbixintu ay intaasi ku dartay in dowladda Maraykanku ay waddo dadaala si dadban u socdaa oo la doonaya in Ruushka lagu qanciyo inaanu wax hubiyo sanad militariya u gudbin Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa ku howlan sida ay Ruushka uga dhaadhicin lahayd inaanu Yemen siinin gantaalaha lidka maraakiibta ee ridada dhaadheer leh. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa bishii hore sheegay in dowladdiisu ay si xoogan u hubeyn doonto cid kasta oo cadow ku ah Maraykanka iyo xulufadiisa, kadib markii uu ka cadhooday go'aan ay reer galbeedku qaateen oo ahaa in Ukraine ay dhulka Ruushka ku weerari karto hubka iyo gantaalada casriga ee lagu caawiyey, taasoo Ruushkuna sheegay inuu jawaab adag ka bixin doono. Warbixintan hadda soo baxday ee cabsida lagaga muujiyay in Ruushku hubeeyo Xuutiyiinta Yemen ayaa kusoo beegmaysa kadib markii Xuutiyiintu ay shalay diyaarad kuwa aan duuliyaha lahayn ku weerareen caasimadda Talaabiib ee Israa'iil, taasoo sababtay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed, halka sidoo kalena Xuutiyiintu ay sii xoojiyeen weerarada ay la beegsanayaan maraakiibta maraya Badda Cas ee xiriirka la leh Israa'iil iyo xulufada Maraykanka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.